Guddoomiyihii hore ee xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa la xaqiijiyey in loo diiday ka qaybgalka doorashada kursiga Golaha Shacabka ee Hoob 103, waxauna maanta ka soo duulay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilawareejo xilkas ah ayaa ii sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cadaadis xoog la saaray Brofesor Jawaari, waxaana cadaadiska saaran guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ah in loo diido ka qaybgalka doorashada qayb weyn ka ah oo gadaal ka riixisa madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in guddoomiye Jawaari ay u diideen in la siiyo shahaadada murashaxnimada, waxaana booskiisa loo diiwaan geliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed oo loo rabo kursiga Hoob 103. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ee maanta isaga soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sababta loogu diidan yahay tartanka doorashada waxaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: 1, madaxtooyada Soomaaliya waxay aaminsan tahay in haddii uu xildhibaan noqdo Brofesor Jawaari oo noqon karo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, taasina ay caqabad weyn ku noqon karto dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxay rumaysan yihiin in Jawaari uu heli karo kalsoonida baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana isku soo sharrixi doono kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasina ay halis ku tahay mustaqbalkooda. 2, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isku deegaan ah ayaa sidoo kale siyaasadda Soomaaliya beel ahaan wax ku qaybsada, waxaana isa saameeya jagooyinkooda muhiimka ah markii ay xilal qabtaan beelaha ay ka soo kala jeedaan. Labada mas-uul oo wax ku qaybsada magaca reer oo Madoobe ayuu madaxweyne Laftagareen aaminsan yahay inuusan madaxweyne sii ahaan doonin haddii Jawaari uu noqdo xildhibaan kadibna uu guddoomiye baarlamaan helo, waana sababta labaad ee loogu diidan yahay inuu ka qayb galo tartanka xildhibaannimo ee kursiga Hoob 103. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in xildhibaanada lagu dooranayo magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ay ka ilaalin doonaan in la doorto xubno aan ku aragti ahayn Laftagareen ama madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo diidi kara ama ay ka waayi karaan codka baarlamaanka. In guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo diido tartanka doorashada Golaha Shacabka waa caddayntii ugu weyneed ee markhaati furaysa boobka doorashada Soomaaliya iyo dhabbaha aan wanaagsanayn oo dalka cagta saaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo mugdi weyn hareeyey dhedhexaadnimadiisa ayaa ka aamusan qaladaadka doorashada, iyadoo maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay si weyn faragelin ugu hayaan, sida la sheegay, guddiyada doorashada ee heer maamul. Haddii doorashada Soomaaliya ay sidan ku sii socoto, ma kula tahay inuu dood geli karo aqoonsiga baarlamaanka cusub iyo in ay abuuri karto foodo hor leh?